TV-ga saacaddaa doontaad haysataa, intaa doontaad warka ka dhigi kartaa, waad faahfaahin kartaa, sawir baa ku jira TV-ga. Runtii iskumaanu qabsan. Halkaan madaxa isla gallay waxay ahayd laanta af Soomaaliga oo aan ahaa gabadhii ugu horreysay contract reporter ay siiyaan. Anigu gaari intaan qaataan magaalada oo dhan soo wada maray, meel kastaan soo maray. Cajab baan ugu tegey odayaal, dhowr oday oo mas-uuliyiin oo dee dadka aan qaylina. Dhowrka oday waan waraystay. Run ahaantii kelmad dhexalgalana weli waan xasuustaa. Waxay igu yidhaahdeen, waddanku hadduu Cigaal dhintay, Allah yarxama, wuu dhisnaanayaa, Somalilandna way jiraysaa, madaxweynena waa la dooran doonaa bay igu yidhahdeen. Dadkuna aad bay u werwersanaayeen. Dadka qaar baa u malaynaya hadduu Cigaal dhintayna Somaliland oo dhammi dhimanayso. Marka anigu waxaan idhi, dowladdu way jiraysaa, shir baa lagu jiraa.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Xasuusaha Saxafiga. Maanta waxaa marti inooga ah Shaadiye Maxamed Rooble, inantii koowaad ee warka akhrida telefishinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta barnaamijka nagala soo qeyb gashid. Kusoo dhawow KF Media TV stuudihiisa. Waqtiga aqaaligana aad baan kaaga mahad celinaa. Soo dhawow, Shaadiye.
Waad mahadsan tahay. Idinka, adiga iyo stuudiyahaaga iyo warbaahintiinaba aad baan idinka mahad celinaya. Waad mahadsantihiin, waanaan dhowahay.
Shaadi, su-aasha koowaad in barnaamijka ku furfurana waxay tahay, Shaadi waa tuma? Halkay kusoo barbaartay, waxbarashadeedii?
Anigu waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaan xasuustaa primo iskuulka waxaa laga qoray Holwadaag Hoose Dhexe iskuul la yidhaahdo oo reer Muqdisho way wada yaqaanaan, Hoose Dhexe Holwadaag. Sanadkii ugu dambeeyana waxaan dhiganayay General Daawud School la dhaho. Marka halkaasaan ku barbaaray. Markii la qaxay, dagaalka 4 biloodka xitaa wuu noogu dhacay, waan joognay. Kadib dagaalka 4 biloodka kadib, markii xoogaa deganaanshihii raagay, halkanaan nimid markaas.
Halkan baad waxbarashadii kasii socotay?
May, halkan iskuulka ma dhigan, xaggaasaan kusoo dhamaystay iskuulkayga. Ha, markaan dhamaystay halkanaan nimid. Halkan markaan nimid, anigoo aan wax badan joogin, sanad iyo laba maaqa, ayaan shaqada bilaabay markaas.
Sanadkii koowaadaad kusoo biirtay warbaahinta amba saxaafaddu goormay talo noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 1997, 97-dii. Markaas ayaan Raadiyo Hargeysa ayaa la keenay, ayaan imid. Markaan imid Raadiyo Hargeysa waxoogaa joogay ayaa markaa TV-gii ugu horeeyey ee af Soomaaliga ee Soomaalida oo dhanba mid keliya ta un baa ka horeeyey, oo kii Muqdisho ee dowladdii Soomaaliya ay furtay. Kaasna dagaalkii buu raacay, laakiin TV-gana wuxuu ahaa TV-gii ugu horeeyey ee dhulka Soomaalidaba laga furo, oo waxaanu ahaa TV-ga dowladda mu ahayn, TV private u ahaa kaas. Kaasoo ahaa kan anigu aan marka idaacadda markaan tegey wararkii waxaas ma qaybta hadalka ma joogin, qaybta wararkaan joogay. Marka kaasaa iigu horeeyey inaan hadlo, xiriirintaan qaban jiray ayaan geli jiray. Kaasaana marka meesha caanka ku noqday halkaas.
Si fiican. Shaadiye Maxamed Rooble, talow saxaafadda ma baratay mise shaqaysun bay usoo gashay markii koowaad?
Wallaahi anigu ma baranin markii hore. Aniga kule iskuulkan baan markaas ka marka anigoo maalin gabdhahan asxaabnahay wada joogno oo dhoof iyo wax laga rabo, anigana ma jeclayn inaan khatar iyo biimo galo, qof iska nabad jecel baan ahay. Berigaas buu jiray. Marka anigoo raba inaan iska joogo ayaa maalin anoo gabdhaha asxaabnahay, gabar baa noo timid. Gabadhaas waxay tiri, "Waan shaqeeyaa." Ana shaqa waan rabay inaan aado. Marka gabadhaas baan arkay qoraal ay qortay. Markaasaan iri, qoraalkaasaa macno badan gudbinayay. Marka qorka hore waxaan u malaynayay shaqada in wax weyn laygu xirayo. Markaas waxaan iri, gabadhan hadday shaqaysoba fartan leh, adna waa shaqayn kartaa. Marka anigoo maalin sidoo kale guriga habradaagii soo booqday ayaa nin khabiir ahay oo saxaafadda ahaa, Allah yarxamu, u dhintee, ayaa yimid. Marka shaqaan rabaa, idaacadda maku geeyaa? Okay un baan ku iri. Idaacadda saasaan ku tegey. Marka idaacadda dad iga khibrad badan baa joogay oo muddo badan ka shaqaynayay. Marka qaybta isaga wuxuu rabay inaan xoghayn noqdo, ana xoghayn ma rabin. Marka qaybta wararkaan joogay, wararkaan qori jiray. Marka idaacadda ma hadli jirin. Marka TV-gaan tegey, TV-gaan ku bilaabay. Marka halkan anigu saxaafadda aan aada ugu tababartay ee maadaama aan keligay gabar ahaa, mar walba tababar kastoo la bixinayo laanta af Soomaaliga BBC da markaa iyo BBC da guud ahaanba waxay bilaabeen tababaro isdaba jooga saxaafiyiinta la siinayo.
Run ahaantii dadkii tababarada ku aflaxay baan ahaa, waayo keligay baan gabar ahaa. Markii gabar loo baahdaba aniga la igu dari jiray. Wiilashu way badnaayeen, laakiin gabar keligay baan ahaa. Marka gabar markii loo baahdo saan tababaradaasaan marka ayaan isdaba joog ilaa dhow 3 sano ku dhowaad bay socdeen. Mar walba markaa tababaradaasaan si fiican ayaa indhuhu igu furmeen iyo shaqadii on practical wado ayaa caawiyey.
Shadi, waxaa jirtaa xilliga aad soo gashay saxaafadda inay habluhu ku yaraayeen amba exactly dee media adigoo kale noqonayeen, bal familigu soo arkay inaad saxaafad noqotid oo weriye noqotid?
Wallahi dadkaygu faamiligan ka soo jeedaa waa reer iska wadaado aada u xishood badan. Ani naftirkaygu qof aada u neceb dhaqanka fiican jecel baan ahaa, mana ahayn qof fudfudud. Marka mabay rabinba dadku oo ma halkaasaa tagtay. Marar badan baa laygula taliyay inaan iska daayo, laakiin waxaan ku yiri de waxba ma halaysna, waa shaqa uun. Marka markii dambe caadi bay iskaga arkeen, laakiin marka hore waa la yara yaabay. Ma fanaanad baa? May. Maad heesaysaa? May. Okay, waad hadlaysaa? Haa. Geesiyad baaba tahay, bal orod ayay igu yidhahdeen markii dambe.
Shaadiya, ma jiraan barnaamijyo aad soo saari jirtay oo weli hadda jira oo magaranaysa bulshada anfacay?
Wallaahi barnaamijyo badan baan ma dhowr barnaamij baan samayn jiray. Horta TV-ga markaan ka shaqayn jiray waxaan samayn jiray, horta marka hore narrationkaan samayn jiray oo anigaa jeclaa. Had iyo jeer waxaan jeclay waxaan aqaana inaan qabto. Marka anoo saxaafaddu waa xirfad, ma ogtahay? Waa xirfad, xirfaddana waa inaad baratid si aad ugu shaqaysatid, dadkana ugu shaqaysid. Marka intaan baranayay maan barnaamijyada waaweyn qaban jirin, xiriirintaan geli jiray. Barnaamijka dalabaadka isna iska diyaaro, habluhu iska jecel yihiin, kaasaan mar qaban jiray. Akhriskana waan ku fiicnaa, wararkaan akhriyi jiray. Marka markii aan TV-ga wararkii akhriyey ee aan imtixaan la qaaday ee aan caan noqday, Raadiyo Hargeysa oo markii hore ay adkeyd inaan ka hadlo ayaaba dee markaa iyo fargareeyey, kaale warka noo akhri maalin. Iyagana markaan markii dambe u akhriyi jiray. Marka warka in la akhriya wax weyn bay beriga ahayd. Hadda waa iska easy, kolley dee sawir iyo waxbaa la dul saaraa, laakiin markaad warka live u akhriyeysid dee kolleyba waa xirfad badan bay u baahan tahay. Haa, inaad dee akhriskaaga horta inuu ahaado, hadalkaaguna faseexiye. Barnaamijyadan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah ee markaad waxtarka dadweynaha laga hadlo, haweenka iyo arrimaha qoyska, oo walaahi kaga hadli jiray furiinka qoysaska, hooyooyinka dhibaataysan suuqa wax ku gadaa, ma bacad bay fadhiyaan, ma meelahanay fadhiyaan, furiinkii miyuu batay, muxuu u batay. Barnaamijyadaasaan aad u xasuustaa oo weli TV-ga qaranka ahaa. Markii dambe aan ka bilownay TV-ga qarankan isagana ka bilaabay markii dambe.
TV-ga qaranka waxaad ahayd gabadhii ugu horeysay lagu aasaaso amba waraa ka akhrido amba dee shaqaalaheeda ka mid noqotay. Bal macno sidee kuu sameynaysa inay taariikhda dhan adiga gooni kuu noqoto?
Wallaahi warbaahinta oo dhan baa macna ii sameynaysa, waayo wax badan baan ugu horeeyey ayaa jirtay. Marka dee wadooyinkii aan anagu marnay kolley ayay dhalinyarada imika maasha Allah ayay iyaguna dee haa marayaan. Laakiin berigaa runtii dee dadka qaxooti ka soo noqday wadankoo dunsan, warbaahinta marka horeba dee halkan ka jirin, oo dee Xamar way jirtay laakiin halkan may jirin inta badan. Wax wuu jiray Raadiyo Hargeysa, laakiin kolleyba dee TV-na muu jirin, manay gabdhuhuna kumay badnayn. Marka waxyaaba badan baa jira. Marka TV-gaasi anagoo TV-gii hore ku soo tababartay oo aniga shaqada TV-gu ay dee ii fududahay intaasoo dhan ku tababaranayay oo aniga caadi ay ii tahay. Dee Radio Hargeysa markii TV-ga loo sameeyey aniga keliya mahayn, aniga Maxamed Xuseen Cali, Xasan Maxamed Yuusuf, Abiib, waan badnayn intayadii la qaatay. Marka aan waxaan ahaa gabadha TV-ga ku tababaran. Marka TV-ga saasaan isagana ku bilaabay. Isla markii warkii baan akhriyey, barnaamijyadii baan sameeyey. Dee anigu TV-gii kalun baan ka soo wareegay, kanuun baan imid.
Shaadiya, waxaa jirta berigaa dadka ku daawan jiray waxay odhan jireen Shaadiya warkeedu aad buu kooban yahay. Ma ogtahay adigu taas se maxaa sababay?
TV-ga ma aha, waa ogahay. TV-ga ma aha, waa BBC da laanta af Soomaaliga. Markaan reporterka aan u noqday TV-ga, saacaddaa doontaad haysataa, intaa doontaad warka ka dhigi kartaa, waad faahfaahin kartaa, sawir baa ku jira. TV-ga runtii iskumaanu qabsan. Halkaan madaxa isla gallay waxay ahayd laanta af Soomaaliga oo aan ahaa gabadhii ugu horreysay contract reporter ay siiyaan. Marka BBC da waxaa loo haystay meel aan gabadhi Dee inta xaggaa joogtay London laba hablood kamay badnayn, meel aan gabadh reporter oo wadda Hargeysa iska joogta ayna samayn karin. Talabaad TV-gan ka shaqayn jiray dee wuxuu ku koobnaa Hargeysa gudaheeda. Marka dee Axmed Siciid Cigaa ayaa tegey London, marka qof ku sisimaa loo baahday. Anigana BBC da dee way iyagaa i tababaray, marka iyagaa yidhi waxaan u baahanay inaan gabdho qaadano, wayna u baahdeen runtii. Ciladu marka waxay ahayd iyo reer Hargeysa waxay rabaan nin dee Axmed Siciid Cige oo kale. Axmed Siciid Cige anigu la khibrad ma yihi, la cilmi ma yihi. Markaa taasay ayay runtii dareemayeen. Talabaad Hargeysa iyo Muqdisho isku war may ahayn, because Muqdisho meel hadday rabaan maalintii 20 qof dhimanayso oo dagaalo jiraan oo halka anigu warka waan ku tababarnaa reportka, reportada, inkastoo dee xagga aanan waayaara ku hayn laanta af Soomaaliga oo dee weeshaad ku cusub tahayba aad, aniguna aan ahay runtii qof khajilaad badan baan ahaa, mabaan jeclayn inaan muuqdo wararka inaan in badan akhriyo maan jeclayn. Bes wuxuun baan warka muhiimadiisa muxuu yidhi Hadraawi, saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan uun baan warka ma gudbisay, ma la fahmay wixii aan sheegay, ma la fahmay micnihii wixii aan rabayna, ma la wada ogaaday, ma buuxiyey wixii layga rabay. Warku half page hadduu doono ha ahaado, muhiimad waxaa ah warka inaad nuxurkiisa iyo wixii lagaa rabay aan gudbi. Saasun baan u arkay, laakiin dadku dee say rabeen kolleyba dee markaad aad wax laynin durbaan tumtay ilaa aqdarbay, markaad ummaddan u warramayso kala aqli, kala aqoona oo kala dhaqana oo kala dee kala darajooyin sareysa, kala waaweyn, kala yaryar, dee da' kasta kolley dee qaybina way ku qaybina happy bay kugu noqonaysa, qaybina kolley way dee dhaliil waad yeelanaysaa, bini aadan baa tahay.
Shadiya, sidaas ka dhawaajisay, waxaad ka ahayd inantii ugu horreysay contract la saxeexda BBC da, balsey kugu suurta gashay Ha, balsey kugu suurta gashay iyadana?
Soomaalida laanta af Soomaaliga reporter. Wallaahi alxamdulilaah, anigu maba dhihin iqaata. Raadiyo Hargeysa bes ayaaban anigu aan tegey markaas kadib. Wallahi meelaha kale iyagaa yidhi nala shaqeeyo.
Oo TV-ga qaranka iyo BBC da, BBC da ku horreysay?
TV-ga qaranka ha, laanta af Soomaaliga horreysay markaa aan ka shaqeeyey. Markaa BBC da waxaan ay horta dhalinyarada aad bay u tababareen Soomaalida. Halkana tababarada lagu qaban jiray waa dhulka Soomaalida kalena waa laga imaan jiray. Markaa tababaro badan bayna siiyeen. Marka dee qofka la tababaro, dee sidii systemkii meeshaas u shaqeynaysa baa lagu barayaa, soo maaha? Iyo sida dee wararka kolleyba xirfadan war loo report gareeyo, waxa ay mamnuuca waxaas. Marka dee si fiican lagu tababaro kadib baad dee shaqeyn kartaa. Marka iyagaana tababaray. Kadibna markaan tababaradaa aan helay ee TV-gaasi weliba ii suurta geliyey ayaan jaaniskan helay ee ugu weyn TV-gaas uu ahaa ee aniga saxaafadda run ahaantii meelaha kale ii sahlay. TV-gaasaa laygu bartay. BBC da marba i wareysatay, TV-gii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida laga furo, gabadhii ugu horreysay keligeed ka shaqeysa. Saasay markaa aan dee aan interview bay iga qaadeen, sidaan isku baranay, wareysiyadii, tababaradii. Markaa dee markay na tababareen ayay dee yidhahdeen kaale haddaba maadaama aan tababarnay kaalay nala shaqee. Saasaa jaaniska aan ku helay.
Shaadiya, bal waxaad noo sawirtaa BBC dii hore say u shaqeyn jirtay iyo maanta oo aad joogtada xaadir tahay oo ambaad dhegeysatid ambaad daawatid, bal maxaa dhifira u kala dhexeeya?
Wallaahi meel aad yaabaysa dadka jooga, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee ka waran anigoo markaa iska cusub, Cabdilaahi Xaaji baa iga report garayn jiray. Reportka markaan diro marmar baan ku beegmi jiray. Maalintaan ku beermana farxad, wallahi farxad baan wuu i dhiiri gelin jiray. Wuxuu odhan jiray haddaad doonto joojooji, haddaad doonto akhri, aniga shaqaan u diyaar, anigaa hagaajinaya. Saasuu hadli jiro. Marka ka waran marka dadkaasoo kale la kulantid, dee waa nasiibuun, qof nasiib la ayay wax ka duubaan. Marka wallahi marka dadka halkaa joogay, Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaaq, dad badan baa ayaa oo goba ayaan ku bartay wararka markay iga duubayaan, Aadan Nuux Dhuule, Cabdisalaan Hereri, ha ka qabanba dee, Allah u naxariiste Yunis Cali Nuur. Dee waxaa joogay dad kii Soomaali warbaahinta macnaha lahaa runtii ee hibadana u lahaa, dadkuna aanay markay hadlaan aanay cawkaa joogay, Allah yarxama, dadkii markay hadlaan aanay Soomaalidu ka aan dee laga runtii dee laga la qiyaasi karin ayaa joogay. Markaad adigoo dee TV un ka shaqeynaya loo kala aada bilowdo, dee dadkaas khibradaad ka helaysid lama qiyaasi karo. Marka wallaahi Way waanin jireen, niyadda ii dhisi jireen, haddaan baqbaqaya baqdinta iga been jireen marka riboorka iga duubayaan. Markii dambe, mararka dambe haddaan lasii shaqayn lahaa, waan marba marka ka dambeysa wixii waad soo fahmaysaa.
Markaad Hargeysa u joogtay laanta af Soomaaliga BBC da, talo maanay adkayn inaad warka u dirtid xagga maxaa ku xarunta dhexe?
Way adkayd marka hadda loo fiiriyo. Qolkay gurigeyga qol baa ku yaalay, telefoonna yaalaan, saddex shirkadood miya, Aerolite iyo baan xasuustaa, Masolteelkan xasuustaa. Xitaa shirkaduhu islamay shaqayn jirin. Soltelco waaga way jirtay, ha, way jirtay. Aerolite haddaanan qaldanin ayaa jirtay, STC baa jirtay. Intaasoo telefoona qolka ii yaalay, islamay shaqayn jirin. Marka riboorka telefoon baad ku akhriyaysaa, lagaaga record garaynaya. Markii dambe waxaan ku diri jirnay email sawirada iyo waan soo yara ilbaxnay. Internetkuna saan muu ahayn. Marka waxaan ku diri jirnay, waan xasuustaa wararka marka xisbiyadii iyo tartanadii iyo intaan sawirada qaadno ayaan dhigi jirnay, markaasaan qoraalkana raacin jirnay markii dambe. Laakiin telefoon baan ku diri jiray. Marna waxay keeni jireen markaan tababarada ku jirnay iyo satellite oo caadi warka u tuura ilaa iyo London. Oo mar waxaa jirtay FM ka la furayeyba halkanaa laga baahinaya idaacadda Mansoor Hotel. Marka waxyaabo badan baa.
Intaad joogtay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ilaa imse sano tolo noqonaysaa?
May badnayn, may badnayn. Hadda ma sheegi karo, laakiin wallahi may badnayn. BBC da maan ku badnayn. Waxaan ku badnaa anigu raadioga iyo TV-ga oo localka waddanka ayaan ku badnaa. VOA da xataa in yar baan la shaqeeya ano ha, laakiin BBC da laanta af Soomaaliga maan wax badan maan joogin. Ma garan karo xataa hadda intay ahayd. Sanad horta way ka badnayd, laakiin intay ahayd ilaa hadda ma si fiican ma kugu sheegi karo.
Yaad ka xasuusataa hablihii shaqaalaha ka ahaa BBC laanta afka Soomaaliga BBC da?
Maray halkan timid waxaan isbaranay Sayne Maxamed Jaamac oo ka shaqeyn jirtay. Gabdhaha kale ha de dadka reporterska waan isbaranay. Markaa waxaa joogtay Jabuuti oo kale inanta joogtay, Kaltuun baa berigaa joogtay oon tababarada wada geli jirnay. Xamar waxaan jeclay inay gabar joogto, Fatxiye Cali Qaajo waagaas. Cashacuud oo kale ilaa Nairobi baan wada joognay oo Embagati baan wada tagnay berigii aan aniguna laanta af Soomaaliga aan baafinta akhrin jiray Nairobi joogay. Mar Nairobi la ii diray bay ahayd. Marka Cashacuudna berigaasaan wada joognay. Marka Falastiin iyadana waan, I think Falastiinna VOA daan marku kulanay. Marka gabdho badan oo de gabdhaha dhulka Soomaalida gabdho badan baan isku baranay warbaahinta.
Qeybaha kale uga soo warramay iyadana BBC da. Shaadiya, weli ma isku dayday bal ururadan saxaafadda inaad hoggaan marna ka noqotid?
May, amarka Ilaahay. Waagaas horta wijaa jirtay oo markaas la bilaabay, Soljana waa la sameeyey, laakiin Solja waa mar aan anigu dhoofdhoofayey, mar imaanayey ayay ahayd. Marka maba diidinba, laakiin nasiib waxaa jirta moogta waxaad mar la kulanto ama aad ka mid noqoto.
Wadanka malaa way yarta intaad joogtay?
Hadda markaas may, wallahi markaas wadanka inaan ka yar baxaan soo laabto, ka baxo soo laabto, laakiin waxaan ahaa had iyo jeer qof busy ah. Dee ururaduna waxay u baahan yihiin qof u gacan banaan. Marka ururaduna way yaraayeen oo inta badnayd intii maalmahan sii dhoofdhoofaya dambe ee aan dee family yeeshay, aan ciyaal ee aan mashquulka noqday bay badanaa ururadu furmeen. Laakiin maxay ahayd toy, amarka Ilaahay maba urur aan ku jiray hadda. Wija ha wija waan ururka saxaafadda dumarka ee Wija aasaasayaasha waan joogay. Ku habeen dhaweyd cashay ii sameeyey Yaasmiin Axmed Yuusuf aada joogta, aad baan u salaamaya Yaasmiin walaashay, waa qofka waddanka markaan imi hadda aada ii soo dhaweeyey runtii, aadna halkan aan uga mahadnaqaya.
Laakiin weli iskuma dayin inaad hoggaan ka noqotid?
May.
Hoggaanka ugu sareeya.
Waxaan timekaas maba maba nasiibka maba waqtiyadii la sameeyey markii aasaaskiiba waan baxayba, markaa mabaan ka noqonba urur madax weli.
Shaadi, waxaa jirta mar dhowey toolo intaanan waraysiga bilaabinayn isla hadlaynay inaad ii sheegtay Star inaad ka mid ahayd dadkii warka ka akhriyay markii la furay.
Xasuus bay
Bal goobaha taariikhda ee kaloo maxaa ka mid ah?
Star habeenkii la furayey anigaa laygu casumay inaan waraaqa, weli waan xasuustaa, bakhtiyaa nasiib iyo waxbaan ruxayey oo dadka su-aalaan weydiinaynay. Markaa furitaanka waa lagu marti qaaday, waan xasuustaa, aad baan u xasuustaa. Markii dambena halkaasaan uga adeeg imaan jiray anoo gana degan Ayaan adeega kasoo doonan jiray. Ambassador Hotel oo kale xusuus gaar wii leeyay, xafladeydii baa lagu qabtay. Marka meelahan oo dhan, areadan oo dhan, waddada, maasha Allah, xusuus bay ii leedahay, xusuus bay ii leedahay.
Shaadiya, siyaasadda saa isku tihiin, weli ma ku hamiday oo ma leedahay han siyaasadeed?
Siyaasadda horta, siyaasadda waan wararka markaan anigu samayn jiray, waxyaabahan ku fiicnaa waxaa ka mid ah anigu de say dadku yidhahdeen ama aan aniguba samayn jiray, waan ku dhiiran jiray inaan waraysi aan sameeyo. Warbaahinta meelahan aada uga shaqan jiray waxaa ka mid ah inaan magaalada tago oon waraysi madaxweynaha ahaado, wasiiraha ahaado, mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado, aan su'aalo weydiiyo wixii aan dadka ogahay inay rabaan oo dee aan deelqaaf ku jirin. Marka siyaasadda aad baan u jeclay inaan baahiyo, waa waxyaabahan aada u xiiseeyo. Haddaan islaa warbaahinta ku noqo, waxaan ka bilaabinaa inaan saddexda ugu sarreeya waddanka, saddexda xisbi aan waraysi ka qaado. Wallahi waanan tabaa, ma arko qof sidayadii madaxda waraysiga ka qaaday badanaa. Intinka miyagaa diida? Ma arkin badanaa. Marka hadda haddaan is dhaho shaqee, halkaasaan ka bilaabi lahaaba inaan qof walba waxa laga tabanayo aan weydiiyo.
Waxaan ujeedaa inaad adigu qof siyaasi noqotid, hankaa ma leedaban?
Kaas inaa badanaa ma jecli, ma jecli. Waayo badanaa ma ka fikirinba, ma ka fikirin. Xataa madaxnimada iyo caanimada iyo waxaas ma jecli. Bal amarka Ilaahay inaan wax aan sameynayo uun hagaajiyo unbaa ka fikiraa badanaa.
Shaadiya, bal maxay ku kala duwan yihiin saxaafadii aad heerka la soo martay iyo tan maanta la jooga? Labadaba goobjoog baad u tahay.
Aad bay kala duwan yihiin. Annaga wallahi wax waliba waxay ahaayeen aasaas. De waxaad ka arki kartaa marka haddaad daawato 97-ka waddanku suu ahaa, way jiraan barnaamijyo oo la duubay waagaas. Xasan Shugna wuu hayaa baan malaynayaa, khayr Allah siiyo. Anaaba jecel inaan arko imika, waayo berigaan gabadha yar ahaan shaqada bilaabay. Haa, iyo wixii waqtigu waddanka suu ahaa, xafiisyadan wada muraayadiisay ahaayeen, saasun bay ahayd saxaafaduna. Qalabka adkaa, institutionada iska koobnaa, walahi way adkayd. Tayada iyo hanka loo qabaa berigaas aad ayaa aad loogu han weynaa. Haddana way jiraan dad fiican oo barnaamijyo tayo la sameeya, laakiin hadda way badatay, aad bay u badatay. Social media timid, social media qofkii isagu raba de inuu wax fiican sameeyana isagaa xora, dhinacan kaleu maray, ka kalena wuxuu rabuu kharibi karaa. Marka wallahi aad bay u kala duwan yihiin.
Shaadi, waxaa jirtaa inaad akhriday tacsidii Alla u naxariistay madaxweynihii labaad ee wadanka. Bal sawir say maalin tahay xaaladdu?
Wallaahi markuu dhintay madaxweynuhu cidna may ogeyn, Ilaahay u naxariisto. Anigu had iyo jeer runta kama cabsado, bal amarka Ilaahay. Badanaana dad badan runta ma jecla. Casar ma la ogeynba, aada looma ogeyn. Anigu gaari intaan qaataan magaalada o dhan soo wada maray, meel kastaan soo maray. Cajab baan ugu tegey odayaal, dhowr oday oo mas-uuliyiin oo dee dadka aan qaylin. Dhowrka oday waan waraystay. Run ahaantii kelmad dhexalgalana weli waan xasuustaa. Waxay igu yidhaahdeen, waddanku hadduu Cigaal dhintay, Allah yarxama, wuu dhisnaanayaa, Somalilandna way jiraysaa, madaxweynena waa la dooran doonaa bay igu yidhahdeen. Dadkuna aad bay u werwersanaayeen. Dadka qaar baa u malaynaya hadduu Cigaal dhintayna Somaliland oo dhami dhimanayso. Marka anigu waxaan idhi, dowladdu way jiraysaa, shir baa lagu jiraa. De wixii jiray baan ka warramay. Dadku aada umay ogaanin. Dumar iyo caruur baa hor taag taagan baan ka xasuustaa. Interview baa layga qaaday. Maxay ahayd toy, dumar iyo caruur baa hor taag taagan guryaha hortooda, dumar badan, xilligii qaylaada weeyaan. Marka dad badan kamay helin sheekadaas, kamay helin. Marka laakiin runtii bay ahayd dee. Markaan anigu, waayo anigu intaan gaari qaataan magaalada o dhan soo wada maray, dee war baan doonay, waan soo wada ururiyey, waxaan hubaan sheegay. Laakiin dadka qaar dee may, qaarna waxay ku yidhahdeen waa run, xilligaas waa xilligii qaylaada ahayd, dumar ragga dee intooda badan, qaarna dee dadka qaarna ay iska jiibsadaan kuwa aan qaylin. Dee xilliga Hargeysa had iyo jeer cagtu way yar tahay markaas, normally wax oo duhur bay ahayd dee waqtiga aan anigu aan ogaanayba oo aan ogaanay. Marka dee wax kasta, barnaamij kastood baahisaana waa saas. Dad badan baa aan happy ku noqonayn, qaarna happy bay ku noqonayn. Marka Isaguna kaasun buu ka mid ah, lakiin inahaasaan ka xasuustaa ina mar dambe la ogaaday ina aada dadku u cabsadeen. Markii dambe aan niri dee dadkii waayeelkaa warkana siiyeen ee aan tagnay madaxtooyadii ee la yidhi shir baa loo fadhiyaa, sida dastuurku yahay baa la raacayaa, oo ah in madaxweyne ku-xigeenkii la doorto Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyneheenii hore. Saasay markaa sidii bay noqotay, alxamdulilah. Marka berigaas hawl culusna way ahayd runtii.
Inuu madaxweynihii dalka
Dhinto ahaa. Qaar baa igu yiri maxaad u ooyi weyday? Qaar baa nacam qofba waxbuu ku dhahay ad adiguna maanad ka naxayn oo kale. Dee haddaad war akhrinaysid iyo naxidu anigu haa ma isku xirnaa warkaad sheegaysid iyo murugada meesha taallaa. Dee adna ma barooranaysid, ilayn adigu waxaad sheegaysaa un wixii haa xaaladdu say tahay baad ka warramaysaa. Marka may hawl yarayn laanta af Soomaaligu, igumay hawl yarayn runtii, aad bay u hawl badnayd.
Waqti xaadirka waxaad ka howlgelisay laanta af Soomaaliga BBC da miya?
Ha, reporter baan ahaa.
Sax, TV-gana waad joogtay?
TV-gana waan joogay, idaacadda dowladdana waan joogay.
Maasha Allah. Shaadiya, iminka maad ka dhex baxday saxaafaddii?
Run ahaantii saxaafadda kama dhex bixin, waaba dee marka waagi hore inaan saxaafadda jecelahay mabaan moodi jirin, laakiin markaan ka shaqeeyey waxaan ogaaday inay tahay wax aan anay tahay shaqadaydii oo aan jecelahayna. Waagi hore maba ogeyn ba inaan jecelahay, laakiin mana ka bixinba, haddana maba ka bixinba. Ee dee markaad qurbaha tagtid, ee waddan fogaa tagtid, ee barafaa tagtid, North America, Canadaan ka imid aan ku noolaa dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ilaa 11kii sano ugu dambeeyey. Markaad Canada tagtid, carruur yaryar haysatid, la rabo inaad sii qaado, soo qaado, reer dhan aad maamulaysid, waddan aan dalkaagii ahayn oo dee aanay wadarku ku caawinayn, aanay dadkaaga ku caawinayn aad tagto. Saas ahaanun baan ayaan runtii waqti ugu waayey, laakiin maba joojin anigu, anoo sida u shaqeynay un baan dhoofay.
Shaadiya, bal maxaa tala ahaan u soo jeedinaysaa guud ahaan saxaafadda Somaliland iyo tacaalamkaba?
Horta saxaafadeena Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyaro firfircoon baa jirta, maasha Allah, oo aan ku farxo markaan daawado. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay waxay tabinayaan ay si dheeli tiran ay u tabiyaan runtii, oo aanay isku darin caadifadooda iyo barnaamijka ay baahinayaan, ee ay iyagu shakhsiyaddooda dhisaan, xirfadooda horumariyaan, si ay magac baa laga helaa haddaad meel ka gaadho. Marka inay barnaamijyo dheeli tiran ay sameeyaan, oo ama waxay report garaynayaan ama waxay tabinayaan, ama war ha ahaado ama barnaamij ha ahaado, wax isku dheeli tiran. Hadda badanaa waxay nagu badan caadifadda, inuu qofba xisbi taageero, qabyaaladii. Annaka berigii Ilaahay amarkiis dhib kastaa ha jiro, laakiin qabyaaladdu saan may ahayn. Aad baan anagu ayaan mabaanaan isweydiin jirin boqolada, aad baan xaggaa ugu fiicnay. Marka xaggii la rabay in hore looga socdo, run ahaantii waxaan dareemay in dib loo socdo xaggaas oo qabyaaladii aan wallaahi been kuuma sheegayo, qolamaa tahay qofka igu dhahaa waxaan u malayn jiray qofaan xishoonayn oo kaluu ilaaha ceebba ilaahayd in maanoo reer hebela aan dhaho. Haddana waad aragtay ina yaro quruxda aad yaabtid oo 20 jir aan gaarin ayaa dhahaysaa anuu reer hebela oo laandheera oo sidana. Markaasaad dhahaysaa war dadkii maxaa ku dhacay, bismillaah. Marka dee ilbaxnimo maaha, waa badownimo runtii. Marka rasuulku alayhi salaatu salaam soomuu dhihin, haddaanan khaldanayn de culimo meehi, laakiin reer hebel maanaho reer hebela lamaba ammaaninba. Marka isku garta un baa la yidhi. Marka wallahi anagu meelahaanu ammaanta ku lahayn meelahaasaa ka mid ah, maanu lahayn qabiil wallahi. Qof kastaaba qofkii ay isfahmaan bes ayuun bay shaqada isku raaci jireen, ayay walaala ahaayeen. Qabiilka may jirin saan inay iska cadifadda xisbigay taageersan yihiinna ay ka saaraan
Marka waxaad soo jeedinaysaa shaqadooda.
shaqadooda, qabiilkooda ay taageersan yihiinna qabiilkoodana ayna dee ayna aanu qabiilku qofka yahay ayna ka muuqan runtii. Oo ilaa hadda waan ka xishoonaya anu ma samayn karo barnaamij qabiilkayga anugu ku taageeraya, ma samayn karo. Marka inahaasaan u soo jeedin lahaa runtii. Inta kale way fiican. Iyo arrimaha bulshada, sorry, taasina waa muhiim. Run ahaantii warbaahintu arrimaha bulshada aada ugama hadlaan hadda. Wallaahi anigu markaan joogay may jirin. Wallaahi suuqa markaan tegay waxaan ku arkay Meesha caanaha lagu iibiyo waxaan ku arkay caagadaha shaambooga iyo ka Cloroxka, jaafeelka, jaafeel baan idhahnaa malaa inagu, sax? Maxay ahayd toy chemicalka dee guryaha lagu nadiifiyo iyo saliidda gaariyada, caagadaha mamadow oo wallahi caanihii lagu soo shubayo baadiyaha. Wacyigelin bay u baahan yihiin. Xataa ma garanayo, international NGOs way ka shaqeeyaan iyo ururadii horumarinta aad bay u shaqeyn jireen berigii hore. Wacyigelin in la siiyo oo la dhaho caagadahan dadka caanaha ugu shubina, laga yaaba inay dhib keenayaan, oo culimada dhakhtarada la weydiiyo, dhakhtaradu inay caanahaasoo kale dadka maxay caagadan ila looguma talagelin in cunto lagu shubto. Marka wallahi waagaasayba xoogaa arrimaha bulshada xaggaasaa berigii hore aada looga hadli jiray. Marka taana waan ku baraarujin lahaa runtii, waa inoo wada dan.
Si fiican. Talow Shaadiye dib shaashadaha ma loogu arki doonaayo? Shaqadeedii halkii ma kasii qaban doontaa?
Wallaahi haddaan joogayo waddanka waan sameynayaa, waan insha Allah waan samayn karaa. Waa waxaan ogaa waagii hore maba ogeynba inaan shaqadan jecelahay, ma ogeynba. Laakiin iminka waxaan ogaaday inaan shaqadayda aan ay ahaydna inaan in waxaasoo, waayo subaxii 6dan marmar kici jiray, wallahi ilaa habeenkii marmar baan 10ka aanan hal mar fadhiisan jirin. Subaxii aan kaco, iskuul baan galaa, Raadiyo Hargeysaan tagaa, TV-gaan tagaa, haddana laanta af Soomaaligaan warka u diyaariyaa. Galabtii haddana wax laga yaaba in waraysi laga qaado, habeenkii inaan dad aan sii diyaariyo waraysi iyo wax laga qaado. Maalintoo dhan busy baan ahaan jiray. Marka maxaad u malaynay dee? Marka shaqada ma waan qaban karaa haddeer. Qurbahaasunbaa sabab u ahaa inaan joojiyo ee ma ahayn wax xaggayga ka yimid.
Qurbaha markaad joogtay maanay jirin xarumo ay ku leeyihiin xaggaasood ka howlgeli karaysa?
Gobolkan joogay runtii waxaan ka imid gobol Kanada, gobol Alberta la yidhahdo, magaalo Calgary la yidhaahdo, oo caasimadda aan ahayn, laakiin gobolka Alberta ka mid ah. Markaan run ahaantii aniga oo carruurteeda yaryarayd oo mashquula, hooyo mashquula iyo amana ku dadaalinba inaan xaggaa anoo joogo wax sameeyo, maan ku dadaalin, because dee qof qurba jooga unbaa garanaya, ma sahlana hooyo ciyaal yar haysata, easy maaha, easy maaha. Laakiin anigu still shaqadayda waan jecelahay. Markaan dee caadi u hadlo, ha, markaan niyo ahaan u hadlo, waan taas dhoofka waxaan ahayn maiga joojinaa.
Shaadi, waqtigaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sharaf inoo tahay inaad maantana soo booqatid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adna waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkiina ay igu marti qaadeen, adiga iyo warbaahintaadaba. Waanan dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Xusuusaha Saxafiga oo ay maanta marti inoogu hayd Shaadiye Maxamed Rooble. Intaynu ku kulmayno ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.